Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa qaadanaya filimka weyn ee Pushpa 2 oo dabcan lagu dhawaaqay xilliga laga soo bandhigaa goosgooska dhammaystiran. Waa sida idin dhahanay, 17-da bisha November ayaa laga soo bandhigaa goosgoos dhammaystiran, iyadoo dhankaasi deegaanka loo yaqaano Patna la tegi doono. Team dabcan Pushpa 2 waa guurayaan, koonfur ay kasoo guurayaan. Dhankaasi waxay aadaan qeybta afindiga iyo waqooyiga, Patna ayay tegi doonaan, maadaama single screenska filimkan si weyn looga daawada qeybtiisii koowaad. Qolyaha muruqmaalkii urduflayaashu dabcan Allu Arjun garab istaagi doonaa. Deegaanka Patna ayuu tegay, halkaas ayaa lagu soo bandhigi doonaa goosgoos waali ah. Sidoo kaletana filimkan akhyaari lama iloobi ka 2021 sida u qabsaday Hindiyo idil. Qeybta labaadna haatan waa massive movie oo aan la sugi karin, 5-ta December soo baxayo. Saa darteed marka team Pushpa maanta waxay ku dhawaaqeen in 17-ka bishan ama 17-da bishan laga soo bandhigaya goosgooskii aan wada suginay. Mythri Movie Makers oo filimka maalgelinayso, shirkadan lacag kastee diyaar u tahay. Sukumar habeen iyo maalin u shaqeeya. Ninkii DSP oo muusigada garaaca xitaa waa laga reebay team Kanguva. Socdaalka Imaaraadka iyo Sacuudiya ku tagaan waxaa laguma fasaxaya, shaqa ku taale, Pushpa 2 soo kala tuur. Saa darteed marka daawadayaal, hadda posterkaas odaga laga soo bandhiga. Poster waxaa rakeenaya waa innaba caadi ma ah. Pushpa Raj qalacooga saxda naqaano waa posterka. Waxaan sugnaa waxay tahay marka 17-da bishan goosgoos dii laga soo bandhigo waxbaa dhici doona. Wax maba dheere, waa 6 maalmood kadib le waa ciyaare soo dhawaadahe. Team Zaki Media YouTube channelkan ku xiran, aragtidiina ka dhiibta, maxaa ka leedihiin 6 maalmood kadib Allu Arjun waxaa rakeenayaan daawan doona ay Fahad Faasil oo xiran oo magaal isku qaban doonaan? Markaan war weynaa jiro, team Kanguva waa lagu dhegan yahay. Reer Tamil Nadu waxaa le Suuryaha xaasideeba ku yihiin, sababtoo 10-kii Oktoobar markuu calaameystay waxaa soo duldega Jeestoole, cuniga waa iska cararay. Fasaxyadii feestay Dasaaraha waa dhaaftay. Jeestoolena xaasidnimadiisa ishii Suuryaha ku dhacday, filimkiisii flop uu noqday. Hadda waxaa leeyahay maadaama wax kasta ugu daba dhacsan yihiin oo khamiistan la daawarawo 3 maalmood ka xigta daawashadiisa, tiyaatarada waaweyn ee multiplexka ee lacagta badan laga helo Tamil Nadu Kanguva waa loo diidan yahaba, sababtoo ah qolyaha tiyaatarada iskale kuwa cajaladaha qeyban waxay taagan yihiinba Amaran aan ugu socoto tubadiisa. Siduu Amaran u gadmaya waali waaye. Axadiisii labaad 10 karoor u keenay, 120 karoor Tamil Nadu kasoo xareeyay. Waxayba taagan yihiinba 50-50 waaye, 50% Amarana shaleemooyinka sii haysan doona toddobaadka saddexaad, 50% ayaa la siinaa Kanguva shaleemooyinka. Kuma filno, kuma filno, waxaas macquul maha, sababtoo Kanguva big movie waaye, 350 karoor la gelshay. Team Kanguva waxay leeyihin almost xitaa hana la siiyo 75% tiyaatarada, Amaraanne 25% hala siiyo. Waa madaxa la iskula jiraa. Marka ilaa hadda waxaa le Tamil Nadu meelo ka koobana shaleemooyinka la furay oo tigidka la gadana, laakiin shaleemooyinka ugu muhiimsan waa la isku dheganya. Marka capacity issue Suryaha marka meel laga haystaa family home marketka saas loogu dhegan yahay. Wax mararka qaar way dhacdaa film gadmaayo dadka ee rabaanne shaleemada lagama dejin karo. Kana film weyn waa budget badan gala, shaleemo badan u baahan yahay. 50-50 dil dhaw marka 50% Amaran la siiyo shaleemooyinka toddobaad soo socdo, Suryaha khasaare ku tahay. 75 ee baryo hana la siiya taageen, ayagana waa loo diidan yahay. Marka madaxa la iskula jiraa. Laakiin akhbaar kaloo wanaagsanaa jirta, waxay tahay Telugu 1000 tiyaatar iyo ka badan uu gaaray tigidka. Sida Telugu loo gadanaya innaba caadi ma ahan. Reer Telugu ceelin Suryaha annagaa wiilkeena too kusoo korsanay, annagaa ku garab istaagayno. Hadda waxaa le layaab ma noqon doonta maalinka koowaad haddii ay dhacdo in Kanguva ganacsigiisa Telugu uu ka bato home marketka Tamil, sababto ee sida tigidka loo gadanaya tiyaatarada ku filan la siiyey, cariiriga uusan galaynin. Waxaa le meesha inuu qabsan doonay u badan tahay. Dhinaca kaletana afindiga xitaa xoogaa cariiri ma jira, 3000 oo tiyaatar uu helaa. Adi problem waxay ka jirtaaba home marketka filimka laga lahay ayaa lagu haystaa. Marka bal commentigiina ka dhiibta odaga Suryaa waa xaalad waa ku xun tahay. Amarana si wuxuu u gadmaa extraordinary ah. Book My Showga xataa saacad kasta marka la fiiriyo 5000 oo tigid iyo ka badan la jaranayaa. Kanguvana weli tiyaatarada si fiican looma furin, saasay tahana 1500, 1600 ayaa saacaddii tigidka la jaranaya. Marka reer Tamiilaba Amaran iska jeclaadeen, musiibo caadi noqday. Kanguva oo arki doonaa marka sidii wax loo qeybsado ayay ku xidhnaan doontaa cariirigaas. Marka Suryaa nasiib male, 10-kii Oktoobarna Jestola meesha ka xoogay. Haddana waa kana filim toddobaadka saddexaad guda galaya magaal ku haysto oo laleeyahay kana u baahanay, qolyaha tiyaataradii kuwa cajaradaha qeybiyaan ee ku xumeynayaan. Marka waxaan soo qaadanayna, saaxiibayaal, markii la fiirsho sheekooyinka Bhool Bhulaiyaa 3 iyo Singham Again, ganacsiga Box Office India ay soo daabacday. Shabakada Box Office India waxay leedahay weekendiga labaad saddexda maalmood ugu horeyso, waa toddobaadka labaad saddexda maalmood ugu horeyso, Bhool Bhulaiyaa 3 wuxuu ku gaaray 40 karoor lacagta nadiifka ayuu kusoo xareeyay. 10 maalmood wuxuu ku gaaray lacag 190 karoor lacagta nadiifka ah. Markii uu dhamaystana toddobaadkiisa labaad oo ilaa ay ugu egtay Khamiistani, 200 karoor ayuu filimkan gaari doonaa. Hadda wuxuu noqday hit dhammaystiran, wuxuuna qeybka filimada hitka ee macaashka badan sanadkan laga helay, kuwooda Bollywoodka ee sameyn ugu saameynta badan. Dhinaca kaletana farqiga u dhexeeya Singham Again iyo Bhool Bhulaiyaa 3 hadda Waa 5 karoor oo keliya. Lifetimeka waxay noqon doontaa markii labadan filim maslax ay ka degaan in uu ganacsi badnaan doono filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 3. Dhinaca kale, Singham Again second weekend wuxuu soo xariyay 34 karoor. Meeshan lagu kala tagay weekendiga labaad waxaan dhahnay Bhool Bhulaiyaa 3 wuxuu soo xariyay 40 karoor, kanna wuxuu soo xariyay Singham Again 34 karoor. 6 karoor laga badnaa weekendiga labaad sida hadda muuqato filimka Singham Again. Singham Again wuxuu maraa 195 karoor, saaxiibayaal. Bhool Bhulaiyaa 3 wuxuu maraa 190 karoor lacagta nadiifka ah. Farqiga u dhexeeya waa 5 karoor oo keliya. Sidoo kalena marka la fiiriyo filimka haatan waxaa leeyahay Singham Again Bombay si waali kaga gadmaa, 85 karoor kasoo xareeyay. Waxaa laga yaabaa ilaa 100 karoor lacagta nadiifka Bombay inuu kasoo xareeyo. Wuxuu la mid noqon doonaa filimada waaweyn Dangal iyo PK kale oo 100 karoor Bombay kasoo xareeyeen. Laakiin maxay kugu taalaa inta kaleo filimkan ku liitaa? That's why marka loo leeyahay hadda wuxuu noqonaa film average ah sida u badan tahay. 195 karoor kusoo xareeyay 10 cisho Singham Again. Bhool Bhulaiyaa 3 10 cisho wuxuu kusoo xareeyay 190 karoor. Laakiin lifetimeka waa laga ganacsi badnaan doonaa Singham Again, waana loo jeeda ama way muuqataaba. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka team Kalki dalabaadka dhankaas Jabaan kasoo gaaro way ka jawaab celiyeen. 3da Janaayo 2025 gudaha Jabaan laga daawan doona Prabhas filimkiisa oo ganacsi ahaan 1000 karoor ka tilaabay, siina shaqaysan doono. Filimkan waa ka warqabnaa sanadkan markuu soo baxay wacdarihii uu dhigay iyo sidii Prabhas dabcan Amitabh Bachchan, Deepika Padukone filimkoodii Kamal Haasan caalam ku qabsaday. This time marka reer Jabanis waxay leeyihiin filimkan science fictionka iyo tafaafulka lisku daray waa u baahannahay. Waa la iibiyey marka qolyaha cajaladaha qeybahan poster Japanese lasoo bandhigay, waxaan lagu xardhay filimka in la daawan doono 3da Janaayo 2025 uu soo bixi doono. Ciwaanada ayuu qeybkayaan soo qaadanayna. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa directorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Kortala Siva ayaa dabcan wuxuu sheegay filimkiisa xigo in haatan uu sameyn doono Devara Part 2. Waxay ku xiran tahay firaaqada uu soo heli doono Allu Arjun ayraada ninkii ahaa Junior NTR, maadaama War 2 iyo Dragon filimo kale ku mashquulsan iyo directorkii Jailer sameeyey Nelson Dilip Kumar la shaqeyn doono. Hadda update ka jira waxay tahay marka Kortala Siva filimkiisa xigo waxaa sameyn doona Mohanlal iyo wiilkiisa Pranav, sida shaaca laga qaaday. Reer Malayalam u wacday sida hadda muuqato. Filimkan waxaa la sheegay wuxuu noqon doonaa bilingual, luqadaha waxaa lagu sameynaa Telugu iyo Malayalam. Sidoo kale tan waxaa le Mohanlal iyo wiilkiisa Pranav Mohanlal ayaa isla hogaamin doonaan oo doorar adag ay ku matalaan. Filimkan waxaa la sheegay, saaxiibayaal, wuxuu ka hadli doonaa sheeko wiil iyo aabiis ka dhexeeya xiriir adag. Kortala Siva waa lagu yaqaan filimada emotionalka ah, inkastoo ninkan filimada hadda ugu dambeeya ka wareeray markii la fiirsho kii ahay Acharya oo Ram uu sameeyey NTR araada Junior NT wuxuu sameeyey Ram Charan aabiis oo ka fashilmay, iyo hadda dabcan Devara markii meel iska dhigay filimadiisii hore macaani ahayn. Hadda waxaa leeyahay marka filmo emotional oo aaba iyo wiilkiisa xiriir ka dhexeeya uu sameyn doonaa familiyaare ah. Sanadkan dhammaadkiisuna shaqo ahaan gudageli doonaa. Nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kale, filimka Matka oo Varun Tej hogaamiye kee la wada sugaya, saaxiibayaal, soo bixi doono asigane 14-ka bisha November khamiistan. Waxaa la horgeeyay guddiga filimada faafreban, waxaa la siiyey shahaadada US certificate. Waxay ka dhigantay qof kastaa daawan karo markii laga reebo caruurta ka hoose da'da 12-ka sano u baahan qof mas-uuleh inuu maslax u raaco. Sidoo kalena filimkan waqti ahaan wuxuu soconaa 2 saac 39 daqiiqo. Varun Tejna wuxuu rajeynaa filimka Matka inuu kusoo laaban doono, wejiyo kala duwan uu ku matalaa xilliyadii hore toddobaatameyadii la joogo, nin qamarji ee lacagaha uu helay, dhibaatooyinka uu la kulmayo. Karuna Kumara wuxuu keenay director Matka. Marka 2 saac 39 daqiiqo soconaa, waxaynu isku dhacayaan filimka Kanguva, ayadoo haatan xitaa marka la fiirsho home marketka dhankaas iyo Telugu Kanguva uu kaga saameyn badan. Si kastaba aad wuxuu dabcan wiilkan ku kalsoon yahay jileenkiisa innaba caadiyan daawadayaashan uu kusoo jiidan doono. Wuxuu ku matalayaa dhowr iyo toban weji, da-da 16 jir laga bilaabo ilaa 52 sano ayuu ku matali doonaa nolosha ninka lagu magacaabo Vasu. Waa sheeko biopic ah oo hab ganacsi loo dhigay. Markii la fiiriyo Meenakshi Chaudhary iyo Nora Fatehina kaalintooda qaadan doonaan. Nasiib wacana actorkan leenahay. Xitaa waa lasii kala qeybiyay filimka Matka. Kala barka hore wuxuu soconaa 1 saac 22 daqiiqo, barka dambena wuxuu soconaa second halfka dambe 1 saac iyo 11 daqiiqo. Weliba xitaa waxaa le ultimada 20-ka daqiiqa ugu dambeysa innaba caadi ma ahan, waa la ammaanay. Kolley ammaanta runta waxaan ogaan doonaa markii khamiista masaxa la saaro iyo saameynta uu la kulmi doono iyo sida loo soo dhaweyn doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Alia Bhatt. Waxaa la sheegay waxay la shaqeyn doontaa directorkii sameeyey filimka Kalki, ninkaas odagaa film u bandhigay, waxayna diyaar u tahay la shaqeysa Naga Ashwin. Projectigan waxaa le Alia Bhatt hogaamin doonta, sababtoo directorkan wuxuu suganaa Prabhas. Kalkiina waxaa le 2026 kama sokeyn doona qeybta labaad ee Kalki 2 sida loo sameyn lahaa. Sidaa darteed waxaa le marka hadda filimkan Alia Bhatt u sameynaysa Naga Ashwin waxaa producerka ee shirkadda Vyjayanthi Movies oo Kalkii qeybta koowaad maalgelisa. Marka directorka Naga Ashwin wuxuu le intaan Prabhas suganaya 2 sano meel fadhin lahay, projecti cusub aan sameynaa. Wuxuuna u dhiibaa sida hadda shaaca laga qaada Alia Bhatt oo hogaaminta qaadan doonto. Nasiib wacanaan leenahay, wixii kale lagu soo daran waa arki doonaa.
Ugu dambeyntiin waa ka warqabtiin, saaxiibayaal, ninkan odaga lagu magacaabo Delhi Ganesh ayaa geeriyooday maalintii shalay ahayd. Waa rugcadaa filimada Tamiil kasoo muuqanaya, mashaariic kala duwan kasoo muuqday. 77dii fanka Tamiil kusoo biiray, asigoo dabcan 80 sano jiro ayuu ninkan geeriyooday. Wuxuuna sameeyey filimo fara badan oo kasoo muuqday, 400 oo filin iyo ka badan uu sameeyey, mana la iloobi karo. Waxaan ku xasuusanaa filimada dabcan aad iyo aad u fara badan, dhawaanaan xataa filimada kasoo muuqanaya. Ninkan waxaa waa Delhi Ganesh, wuxuu kamid yahay Rajinikanth iyo Kamaal Xasan iyo qof uusan la soo shaqeey ma leh, jiilka maanta xitaa wuu la shaqeeyey. Marka guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.